Soomaalideenna hore waxay ku mahmaahi jireen oy odhan jireen: mid waa yaab, midna waa yaabka yaabkiisa. Mid waa yaab oo aboor baa dudumo sameeyey, waa yaab, aboorku itaalkiisa waa aragtan intuu leegyahay. Midna waa yaabka yaabkiisa oo candhuuftiisu ku sameeyey. Waxaynu uga barannay xukuumaddan marka buuq siyaasadeed yimaado inay kii ku ka daran keento. Dulqaadkaa laakiin mucaaradkaa lahaa oo mar walba dul qaadan jiray, iyagoo ilaalinaya sumcadda iyo sharafta iyo karaamada qaranka la leeyahay. Xukuumaddeennu ama mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumaddu dhowaanahanba waxaad mooddaa inay jahwareer iyo dawakhaad iyo faham khaldan ay ka qaateen qaraarkii maxkamadda iyo xeer 14/2011. Haddaan gudagaloon mid mid u soo qaato, 16-kii bishaa lagu dhawaaqay oo maxkamadda suuriga ku dhawaaqday. 17-kii bishaba waxaa hadlay garyaqaanka guud. Horta ummadda aanu bayaamiye, garyaqaanka guud ummadda aanu tafsiire, waa looyarka xukuumadda. Wuxuu ku hadlana wuxuu ku matelaa xukuumadda. 16-kii bishuu, 17-kii bishuu hadlay, waxa uu tafsiir khaldan ka bixiyey iyo faham khaldan qaraarka maxkamadda. Haddaba annagaa ummadda u sheegayna ee qaraarka maxkamaddu wuxuu si cad u sheegay in muddaxileedka xisbiyada qaranku uu 10 sano yahay. Xeer 14 qodobkiisa afraad, farqadiisa saddexaad, xarafkiisa ra, wuxuu si cad u sheegayaa in muddaxileedka xisbiyadu 26-ka Disembarka uu ku eegayay. Haddii 25-ka bisha ay doorasha ku beegato, soo 26-ka Disembar hadday 25-ka noqoto, iyagaa xaqule inay galaan. Waa xuquuq aasaasiya oo xeerka qaranka iyo maxkamadda dastuuriguba ay siiyeen. Cid ka qaadi kartaana ma jirto. Ama soo xaydxaydta ama wax kala keena, cid ka qaadi kartaa ma jirto. Xuquuqdaa haddaanu difaacan kari weyno, xuquuqdaa xeerkuna siiyey haddaanu xisbiyada mucaaradkana haddaanu difaacan kari weyno, xuquuqda shacbigana ma difaaci karno, ta doorashadana ma difaacan karno. Si cad baan u sheegaya, ta doorashadana ma difaacan karno. Waxaanu leenahay 8 bilood ka hor, siduu Abubakar sheegay guddoomiyuhu, ayaa diyaargarowga doorashada la doonaya. Maaraj bisha saddexaad ee sanadka ama February dhammaadkeeda waa inaanu aragnaa in loo qalab qaatay diyaargarowgii doorashooyinka, diyaargarowgii doorashooyinka, diiwaangelinta. Haddii taa la arki waayena, xisbiyada mucaaradkay u taalla waxay yeelayaan. Arrintaa waktigeeda ha la gaadho. Arrinta diiwaangelinta doorashooyinka, xisbi ahaan diyaar baanu nahay, horena waanu caddaynay, waana taanu ku doodaynay, xeer 14 baanu ku doodaynay ayaa saxa. Waa kay maxkamadda sare qaraarisay bisha lixaad baa diiwaangelintiisu furmaya, 26-ka bisha lixaad, lagamana soo horumari karo. Xilligaasaanu sugaynaa hadduu Ilahay yidhahdo diiwaangelinta, iyadoo waktigeedaanu ka hadli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Diyaarna waanu u nahay, laakiin Maaraj waxaa la rabaa diyaargarowgii doorashooyinka madaxtooyada in diyaargarowgeedii aan la arko oo loo qalab qaato.
Hadday taasi dhici weydo, xisbiyada mucaaradka ay u taallaa hawshaas. Haddaan ku yar noqdo garyaqaanka guud, waxaanu aaminsannahay inay shaqadiisu tahay inuu madaxweynaha ka eego xeerarka iyo shuruucda golaha wakiiladu u soo gudbiyaan, isla markaana marka madaxweynuhu saxeexo uu faafiyo. Waxaynu imarka ku aragnay dhaqan cusub madaxtooyadeenna, dhaqankaasoo ay ka mid tahay taariikhda markii koowaad in la yidhaahdo golaha wakiiladu inay soo celiyaan in madaxweyne yidhahdaan, madaxweyne, golihii wasiirada wakhtigiisu wuu kugu dhacay ee dib soo magacow. Inaynu aragno taariikhda markii koowaad xeer madaxweyne saxeexay oo ka hor imanaya dhaqanka iyo sharciga islaamka oo shacbigu diidoo la yidhi no, nalaguma dhaqayo. Mas-uuliyaddaa ciddii lahayd isagae. Maanta anugu haddaan isaga ahaan lahaa waan iscasili laha, waan iscasili laha anugu, waayo dee mas-uuliyaddaydii baan qaba. Isaga intaasaa igaga filan oo waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada ka soo bax. Madaxtooyaduna waa madaxtooyadii qaranka waynu wada leenahay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, xisbiyada mucaaradku ku matelaa, sharafta qaranka oo dhan buu ku matelaa. Wixii khalad ma jeclin annagu, waa in la saxaa arrintaa, dibna yaanay uga dhicin. Mas-uuliyaddeedana adigaa leh. Sababaad mucaarad tafsiir khaldan iyo faham khaldan ugu samayso qaraarka maxkamadda ma taallo, oo taraa ra'yigaan ka hadlaya. Arrintaa haayad baa leh. Waxaa kaloon caddaynaya oo si cad u caddaynaya, hawshan institution baa leh ama haayad baa leh. Hadday diiwaangelin ururtay iyo hadday doorasho tahay, haayadaa leh. Sabab annagu aan uga hadallaa ma taallo. Waxaan leeyahay xukuumadda, dayaanka iyo dawakha a ka qaadeen qaraarka maxkamadda ayaa idinku wacan oo kolba gidaar ka soo go'aysaane. Waxaan idin leeyahay iimaansada oo xeerkii aawadat ilaa imika waxaa ku hadashaan qolooyinka xukuumadda u hadlaa, ilaa imika waxay ku hadlaan waa xeerkii la dhigay hoosta ee maxkamadda hoosta dhigtay ayaa imika qaraarkoodii weli tunka ay ku sitaan. Waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha idinka soo reebo. Xeer 21 wuu idinka dhintaye, Ilaahay qalbiga ha idinka reebaan leeyahay xukuumadda. Waan idinka ducaynayaa. Gebagabadii waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka yidhaahdo wasiirka warfaafinta. In dhoweydba wuxuu u muuqday xogayaha warfaafinta ee xisbiga Kulmiye ayuu u muuqday. Waxaan leeyahay haddaad ka jeclaatay wasiirnimadii qaranka xogayaha warfaafinta ee Kulmiye, waanu kugu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa nasiib darro ah oo aan qarankan ka hadhi doonin in miidiyihii qaranka, TV-gii qaranka, warbaahintii qaranka abid intay Somaliland jirtay aad ka dhigtay haayad u adeegta xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan uga xumahay in shaqaalaha aan sharcigu u oggolayn inay ka hadlaan siyaasad ee xeerarka dalku u diiday inaad maalinba nin tiraahdo hebelow adigaa ku qoran maanta. Waa nasiib darra weeye. Kama xumin haddaad noqotay xogayaha warfaafintee Kulmiye, kama xumin, laakiin hantida qaranka ka kaalay baan ku leenahay oo ka daa hantida qaranka, ka daa baan ku leeyahay, oo sida xeerarka iyo shuruucda dalku u dhigay u daa baan ku leeyahay. Isagana intaasaan leeyahay. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay xukuumaddu waxaad mooddaa hadallada iminka miidiyaha ay la soo istaagayaan inay yihiin hadallo saboolah oo aan karaamadii iyo sharaftii iyo sharcigii lagu wada hadli jiray ee axsaabtu ku wada hadli jirtay inay meel iska dhigeen.
Annagu laakiin waxaanu doonaynaa inaanu qaranka u turanno oo aanaanu gambarkaa soo qaadateen, aanaanu idinla soo qaadan mayno gambarkaa sidataan. Waayo idinka waxaa idinka dhimatay rajadii shacbigana ku hagilayden baa idinka dhimatay. Annaga laakiin rajadii baa nagu jirta, gambadhna soo qaadan mayno, laakiin luuqaddaanu idinkula hadlaynaa waa luuqadda sharciga ah. Waxaanu leenahay waxaynu maraynaa 2022-kii baynu maraynaa. Demdem iyo cagajiid iyo buuq iyo jahwareer cidna waxba lagaga qaadi maayo. Haddaa cirkaa u boodaan oo aad soo noqotaan, Kulmiyuun baa tihin. Wandhayna kuma dari kartaan, wandhayna hore uma soo dhigi kartaan, sidaa xeerarku sheegeen. Xeerkuna procedure buu leeyahy. Annaguna waxba kama bedeli karno, idinkuna waxba kama bedeli kartaan.
Waa Maxamed Raani iyo Cabdiqaadir, warbaahinta Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.